Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dekedda magaalada Muqdisho, waxaana dhismahani uu wax weyn ka tari doonaa habsami u socodka ganacsiga. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa kulamo kula qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda qabanqaabinaysa shirka madasha wadatashiga oo lagu wado inuu magaalada Baydhabo ka furmo dhowaan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariista ee siyaasiga Maxamed Cabdi Iskeerse oo ahaa siyaasi si weyn looga yaqaanay Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa shaacisay xilliga kama dambaysta ee lagu dhawaaqi doono natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland oo sixidiisu ay ka socotay magaalada Garowe. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan: madaxweynihii dalka Masar ee talada militarigu ay kala wareegeen, Maxamed Mursi, ayaa maxkamad ku taalla dalkaasi waxa ay ku riday xukun ah xabsi daayin. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee, inta ayna u gelin, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.